Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkan aan ku wareysan doono guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare. Toddobaadkan barnaamijka kulanka SBC oo Garowe idinka imaanaya waxaan ku eegi doonaa xeerka warbaahinta Puntland oo baarlamaanka Puntland dhowaan dib u eegis lagu sameeyey kadib oo ansixiyey. Guddoomiye, barnaamijka kulanka iyo guud ahaan SBC kusoo dhawow.
Waa ku dhoway Maxamed, waa madsantay.
Muddo xeerka warbaahinta Puntland dood badan baa ka taagneyd, muddaa lasoo waday 6 sano ka badan. Haatan 2015 baa baarlamaanku ansixiyey. Muddaa dood ka qabteen oo ka hadlayseen. Bal xilligan idinkii wasaaraddu isla ogol baa sidaa rabteen loo ansixiyey, sida u aragtaan?
Runtii waxaan u aragnaa inay tahay fursad weyn oo bulshada rayidka ee Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan faa'iido u ah, sidoo kalena warbaahinta faa'iido u ah baanu arkaynay, sababtoo ah dee warbaahintu waxay raadinaysay in ay hesho xaqa ay ku leedahay xeerkaas. Xeerkana waa xeer siinaya dowladda xaqa ay leedahay, sidoo kale siinaya xaqa ay bulshada caadigii leedahay, sidoo kalena xaq siinaya warbaahinta laftigeeda. Marka in saddexdii laysu dheelitiro un baanu raadinaynay, waana laysu dheelitiray. Waxaanay sidoo kale guul u ahayd xukuumadda Puntland iyo weliba dowladnimada Puntland ayay u ahayd guul guud ahaan marka la eego.
Guddoomiye, qodobada aad aadka uga cabanayseen waxaa ka mid ahaa qodobo ay ku jireen madax banaanida warbaahinta ama saxafiga in wasaaradda laga madax baneeyo. Hadda sidaa rabteen baa laga dhigay xeerkii, oo dabcan waa guul ururka MAP gaaray, laakiin dadka qaybtiis waxay isweydiin karaan haddii madax banaanida intaa leeg laydin siiyey, habka aad saxafiyiinta u xakameyn kartaan, iyagoo laga yaabo saxafiyiinta qaybtood inaysan akhlaaqiyaadka saxaafadda ku dhaqmin, maxaa la yidhaahdaa, xadgudubyo sameeyaan, oo dadka qaybtiisna u arkaan inaad difaacdaan mar walba hadday khaldan yihiin iyo hadday saxan yihiin.
Runtii Maxamedow, waxa saxda aynu u ololeynanay ma ahayn in warbaahintu ay hesho madax bannaani ta loogu talagalay mid ka badan inay tahay, laakiin waxaan u ololeynaynay systemkan ama xeerkani ma yahay xeer damaanad qaadaya inuu isu dheeli tiro waxyaabihii laga rabay warbaahinta iyo waxyaabihii laga rabay khaladaadka ay warbaahintu gasho ciddii mas'uulka ka noqon lahayd. Marka xeerkan marka loo eego warbaahinta wuxuu ku yahay, ama habkan hadda aanu ansixintan dambe ay timid, waa habka aanu isleenahay waa warbaahinta waa lagu toosin karayaa, sababtoo ah maalinta xeerkaasi madaxweynuhu faafinta rasmiga ku soo saaro waxaa dhici doonta in la dhiso guddi la yidhaahdo Guddiga Sare ee Warbaahinta Puntland. Guddigaasi oo awooddoodu tahay inay dib u eegaan yaa xaq u leh inuu noqdo journalist. Waxa ay tegi doonaan idaacad kasta oo Puntland ku taalla, dabadeeto dadka aad ku jirto aan ku jiro bay itixaami doonaan, odhan doonaan ma u qalantaa inaad noqotahay qof journalist ah, iyagoo shuruudaha laysla wada ogyahay raaci doonaan. Marka kadib ay aqoonsadaan ayay odhan doonaan idaacad walba intaas oo qof ayaa xaq u leh inay noqdaan journalistayaal buuxa, oo ay siin doonaan aqoonsiga wariyanime. Wixii kalena waxaa loo diri doonaa inay tababara sii wadaan. Sidoo kale guddigani waxay awood u yeelan doonaan in ay magaranaysaayey dama macnihii ay dhexdhexaadin ka galaan kiisaska laysku qabsado oo hadda annaga culays nagu haya. Annaga shaqadaydu waxay tahay inaan u doodno xuquuqda wariyaasha, inaan u doodno horumarinta warbaahinta, laakiin shaqadayadu maaha inaan iyagoo ku doodno inta badan. Marka waxaa soo baxaya guddi dhan oo runtii u kala dab qaadi doona cid allaaliya ciddii warbaahinta ka cabanaysa iyo warbaahinta laga cabanaya, hadday tahay mid shakhsi ah iyo hadday tahay mid xarumeedba. Dabadeed waxaa sahlanaanaya meel dadku ay u doontaan macnihii ama ay ku garbaxaan ayaa ka soo baxaysa. Marka taasna waxaan arkaa inay tahay waxyaabaha lagu sixi karo warbaahinta ee awal inaga maqnaa oo aanu doonaynay in la xoojiyo si loo helo dheelitir. Marka maanta waxaynu haysanaa ururkii saxaafadda oo dhinaca, wasaaraddii warfaafinta oo dhinaca, iyo guddigii warbaahinta oo isna dhinac ah, oo ay ka kooban tahay bulshadii rayidka ama daneeyaashii warbaahinta oo dhan. Marka waa saddex dhardhaar sidii waxa aynu dhinac kalena u dhigi karnaa in ma garanaysaye sharci dejintii, garsoorkii iyo fulintii oo kale, saasoo kale ayay noqonaysaa.
Gudoomiye, muddo dheer ururka saxafiyiinta hadda adigaa madaxda ka tahay iyo intaad madaxda ka ahayn ka horba Xukuumadii Puntland soo maray ee kala gedisanaa buuq iyo khilaaf baa mar walba ka dhexeeyey, dana warbaahineed iyo waana laku xadgudbay iyo warbaahin baa la caburiyaa laysku haystay. Xeerkan ma damaanad qaadayaa haddii adinkii wasaar wada dhaqantaan inuusan soo laalaaban buuqa looga bartay warbaahinta iyo xukuumadda?
Dabcan cid dhexdhexaada baa soo baxdaan ku yidhi oo haddeer laga wada kooban yahay. Waxba soo baxay guddi la yidhaha Guddiga Sare Warbaahinta ama Media Council. Media Councilka waxa ka kooban cid walba ayaa ku jirta. Waxaa ku jira bulshada rayidkaada, waxaa ku jirta xukuumaddii, waxaa ku jirta ururkii, waxaa ku jira wariyaashii madaxa bannaana, waxaa ku jira wariyaashii dowladda u shaqaynayay, waxaa ku jira khubaradii. Guddigaas waxa ay qaadi doonaan dacwad kasta oo la xidhiidha, ama dowladdu ha soo cabanayso ama ha laga cabanayo ama idaacaddu ha cabanayso, waxaasoo dacwadaa iyaga qaadi doonaa. Marka annagu haddeer marjac baanu noqon doonaa keliya u taagan difaaca iyo horumarinta warbaahinta, laakiin cid ayaa jiri doonta ka sokaysa maxkamadaha oo waxyaabahan u faradhuubnaata, wixii ay garan weydana u gudbisa maxkamadda. Marka waxaa soo biiraya urur dhan baa soo biiraya oo xeerkan uu xambaarsan yahay, oo intiisa badanna ay tahay inuu saxo wax allaaliya wixii khaladaad ee ka dhex jira warbaahinta iyo inuu hubiyo cidda saxda ah ee loo aqoonsanayo inay tahay journalist, si loo sameeyo diiwaankii wariyaasha Puntland oo ilaa haddeer aan samaysnay.
Cabashada inta badan dhacda iyo ishaysiga dowladda iyo warbaahinta, dad badan waxay aaminsan yihiin inay ka dambeyso tayo xumo wariyaasha ah qaybtooda iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda oo aan lagu dhaqmin. Xeerkan inuu koriyo aqoonta wariyaha tilaabo intee lag buu ka geysanaya?
Aad iyo aad wuxuu kala saari doonaa qofka wariyaha iyo qofka aan wariyaha ahayn buu xeerkan kala saari doonaa.
Waayahay, waxyaabaha laisku haystay oo hadda wax laga bedelay waxaa ka mid ah madax bannaanida guddigaa sare ee u dhexayn doona warbaahinta iyo dowladda. Ma waxaa loo daayay qodobkaas sidii hore uu ahaa oo ahaa inuu yahay guddi madax bannaan oo isagu is dooranaya, halka marka hore wasaaraddu wadatay in qofka wasaaradda ka socda ama wasiirka ama sarkaal kale wasaaradda ka socda uu sheergarayn doono?
Dabcan Maxamed, waa sidaad sheegtay weeye. Guddigan guddi madax bannaan buu noqon doonaa. Cidda hogaamin doontana iyagaa dooran doona marka lasoo qolo walba ay soo magacowdo cidda wakiilka uga noqonaysa guddigaas. Tusaale ahaan, ururku qof buu dirsan doonaa, wasaaraddu qof bay soo dirsan doontaa, PUNSA oo bulshada rayidka matalaysa laba qof bay soo dirsan doonaan, ururka looyaradu qof bay soo dirsan doonaan, wasaaradda tacliinta sare waxa ay soo magacaabi doontaa shakhsi loo aqoonsaday inuu yahay, maqaranaysaa, khabiir saxaafadeed. Dadkaas ayaa isu tegi doona. Dadkaas marka isu tagaan, iyaga ayaa dhexdoodaas iyo xeerka hoosaadkoodu habka ay isu dooranayaan ayuu dhigi doonaa. Kadibna waxay dooran doonaan ciddii hogaamin lahayd. Muddadooduna waa muddo cayiman oo la yaqaano oo xeerku ku qoranta.
Raje intee lag baa ka qabtaa in xeerkan lagu dhaqmo oo uu hoosta ka xariiqo oo aysan dib usoo noqnoqon isqaqabsigii dowladda iyo warbaahintu?
Waxay ku xidhan tahay sida guddigaas loo dhiso iyo sida looga shaqaysiiyo. Waxaanay u baahan tahay daacadnimo, laakiin annaga urur ahaan waxaan ballan qaadaynaa oon aaminsannahay in xeerkaas uu noqdo xeer shaqeeya, waayo waa xeer aan hubo inuu siinayo xaqa cid walba ay leedahay, in xukuumadda xaqa ay leedahay uu siinayo, in wariyaasha xaqa ay leeyihiin uu siinayo, in dadka dhegaystayaasha ah oo xaq u leh inay dhegaystaan war tafatiran oo la hubo iyo warbixin shiilan oo aan waxba ka soo noqonayn, oo khaladaad lahayn, oo aan siyaasadii ka dambayn, oo aan cid maagayn, oo madax bannaan inay helaan ayay iyaguna xaq u leeyihiin. Waxaan filayaa markaa xeerkan inuu runtii korin doono saddexda qolaba sidii ay u heli lahaayeen xuquuqaadka ay ku leeyihiin warbaahinta ama warfidinta.
Waa hagaag. Haddii aynu xeerka intaa kaga soo laabano, Faysal Khaliif Bare waxaa tahay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP muddo 2 sano ka badan. Hadda waqtigii xilhayntiina 9 bilood ilaa taasaa ka dhiman. Haddii aad dib u fiirisid markii lagu doortay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland, MAP xaggee joogtay, xaggeese geysay baa?
Su-aashaas wallaahi waxay ku fiicnaan lahayd, sideedaba ninku markuu kubadda ciyaarayo, natiijadu markay dhammaato ayuu gartaa inuu badiyey iyo inuusan badin. Laakiin cidda saxda ah ee si fiican wax u aragtaa waa dadka daawadayaasha, waa dadka tarbuunka degan oo og halka baasku ka khaldamay, halka wax ka hagaageen. Laakiin waxaan isleeyahay wixii naga horreeyena wax wanaagsan bay ahaayeen, annaguna waxaanu qabanay wax badan oo wanaagsan oo aan aaminsanahay inay shaqadayaduna ahayd inaanu halkii ururka u joogay kasii horumarino. Waxaan aaminsanahay inaanu ka horumarinay. Waxaan kaloo aaminsanahay in shaqooyinkaan qabanay waqtigu markuu dhammaado ay taariikhda iyo daawadayaashu intuba sheegi doonaan.
Sanadkan dhammaadka ee 2016 bartamihiisii ururka madaxa ka tahay buuq baa hareeyey, ama guddigiina fulinta ku jira ha ahaado ama xubnaha ururka ama saxafiyiinta kale ee reer Puntland. Maxaa sal u ahaa buuqaas?
Horta bini aadamku waxa weeye taariikhda adduunka marka dib u soo egto, ama ta dowladaha ama ta ururada, urur aan soo lafajabin oo aan mushaakilaadka aanu soo aragnay soo arag sidiisaba horta ma hana qaado, ururna ma noqdo. Waxyaabaha laysku qabanayana waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay talada oo qoloba ay si u arkayso. Waxyaabaha bayska u ahaa haddii aan hoos u fiiriyo ama aan arrintaa iftiimiyo, waxaa ka mid ahaa xeerka ururku laf ahaantiisa uu ku shaqeeyo curdin ah, oo isaga laftigiisu laga yaabo in uu waxyaabo fara badan oo loo baahnaa uusan kala iftiiminayn. Haddii waxyaabaha noocaasi oo kale ay jiraan, dabcan way dhacaysaa in khilaaf yimaado. Khilaaf kasta oo yimaadana hab loo xaliya ayaa jira. Alxamdulilah, khilaafkaas waa khilaaf wanaagsan buu ahaa, waxna waanu ka baranay aanaan aqoon oo aada u wanaagsan. Waxyaabo dib u dhacana wuu lahaa. Marka waxaan aaminsanahay in looga soo gudbay si qurux badan oo wanaagsan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in wakhtiguu kusoo beegmay, hadduu doonaha xumaadee, looma baahnaan sometimes in waxyaabaha qaar, waayo maanta wixii khilaafka laga bartay waa waxa macnihii mustaqbalka ururka hagi karaya, sababto ah haddii aan khilaafkaasu dhaceen lama ogaan kareen khaladaadka ku jira xeerka uu ururku ku dhisan yahay. Waxaan rajaynayaa inaanu talooyinkii iyo waxii aan ka soo baranayn aan geyn doono shirweynaha, laakiin waxaan ku leeyahay wuxuu ahaa khilaaf loo baahnaa, xilli loo baahnaa yimid, si loo baahnaana looga gudbay.
Waa laydin dhexdhexaadiyey adiga guddigaaga fulintoo laba dhinac ah. Intaan ka xasuusto qodobaa jiray laydinku dhexdhexaadiyey in xeer hoosaadka ururka la hormariyay ay ku jirtay, rag khabiiro warbaahineeda baa ka mid ahaa dadkii guddigaas ka mid ahaa qodobadaas. Adiga guddiga hadda soo wada shaqaysaan qodobadii oo qaybtood cayimnaayeen in waqtiyadaas waxaas iyo waxaas lagu qabto, maxaa ka fulay?
Qodobadaas qayb ka midana waa la fuliyey, qayb ka midana may fulin, oo waxay u baahan tahay dhaqaalana way u baahnayd, waxay kaloo u baahan tahay ciddii rasmiga ahayd ee ka go'aan qaadan lahayd, sababtaa cidda rasmiga ka go'aan qaadan lahayd annaga maaha. Marka inaan sii develop garayno oo shirweynaha la geeyo oo shirweynuhu ansixiyo ayaa muhiima, because of waxaan annagu soo saarnaa waxay noqonayaan wax uun si kumeel gaara aanu annagu ugu sii shaqayno, laakiin ma noqonayaan wax si rasmiya loogu dhaqmo, sababta ah waxay u baahan yihiin wixii si rasmiya loogu dhaqmo waxay u baahan yihiin cid ansixisa. Intalena waa golaha guud, golaha guudna waqtigiisii weli lama gaadhin. Waxaan se rajaynayaa in aanu wax badan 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 ka baranay oo aanu aaminsanahay inay wax badani ku saxmeen, wax kaloo badanna ay laga yaabo inay weli mugdi ku jiraan oo runtii, laakiin muhiimaddu waxay tahay shaqadu inay si u socoto si macnihii aad iyo aad u horumarsan. Mustaqbalkan aan rajaynayno in la gaadho, ma garanaysaye, kama dambaystii oo ah in wax allaali wixii caqabadaadan soo ururinay, xeerarkii aan soo develop garaynay, waxaasoo dhan golo lagu ansixiyo, kadibna maabta iman doonta ama maamulka iman doonaa ee 2017 ee dhammaadkiisa waxaan rajaynaynaa inuu fursad ka fiican tii aan anagu helnay uu heli doono, sababtoo ah uu heli doono khaladaad fara badan oo lasii qolfiyo tiray, khaladaad badan oo lasii fahmay, dawooyinkoodina miiska lasoo saaray. Marka waxaan, Maxamedow, arrintaasoo dhan kaaga soo koobaya, qofku marka uu dhasho isagoo ordaya ma dhasho. Ururaduna iyo dowladaha iyo nidaamkooduna waxay soo maraan tadawur dheer oo bini aadamku uu sidiisaba taariikh ahaan uu mar walba u baahan yahay. Marka waxyaabahan dhacaya waxay ka mid yihiin tadawurka looga baahan yahay ururka. Ujeeddada laakiin laga eegayo history ahaan ama taariikh ahaan laga eegayo waxa weeye, war wixii dhacay maxaa laga bartay, maxaase wixii khaldanaa laga saxay? That's pointiga muhiimka. Waxaanan taa rajaynayaa inay soo bixi doonto 2017 markaanu qabanno shirweynaha guud qabanno oo caqabadihii iyo waxyaabihii aan soo aragnay la iftiimiyo, isla markaasna maamulka naga dambeeya uu ka badbaado wixii aan anagu soo aragnay.
Adiga shakhsiyan, Faysal Khaliif Barre, saxafiyiinta Puntland qaybtood, saxafiyiinta Puntland qaybtood waxay kugu eedeeyaan in aadan si cadaalad ugu shaqayn, in aad saxafiyiinta qaybtood saaxiib la tahay. Marar badanna eedahaas waa soo laalaabtaan. Maxaa sababa, maxaase ka jira?
Wallahi eedahaas niyow waa qof badi aragtidii. Eedaha badidooda waxaan odhan karaa waa kuwa baseless ah, sababtoo ah Annagu marka aanu tababar bixinayno, tusaale ahaan haddii tababarkani uu yahay tababar investigation ama habka baadhista ah, annagu toos waxaanu la xidhiidhnaa idaacadda, waxaanu la xidhiidhnaa agaasimka idaacaddaas markaa haya. Agaasimaha waxaan ku nidhahnaa: waxaanu haynaa tababar ku saabsan habka dabagalka wararka, waxaan u baahannahay qof tababarkaas u qalma oo astaamahaas le inaad noo soo dirto. Agaasimayaasha ayaa soo kala sooca shaqaalahooda. Waxaa dhibaato mararka qaarkood noqota marka in agaasimayaasha qaarkood iyagoo shaqaalahoodii soo xulay aysan haddana inta kale ee ma garanaysaa ay ka yimaadaan aan si haddii xaqsoor jirana halkaas inuu xaqsoor darradu ka timaado. Laakiin annaga waxaanu marnaa jid cad oo aad iyo aad u muhiima baanu marnaa. Tababarka waxaanu idhahnaa qof 5 sano ama 6 sano ugu yaraan waa aragnimadiisu tahay baa ka qayb qaadan karaya. Mudane agaasime, waxaad noo soo dirtaa qof ku habboon. Inta freelancerkaana waxaan u soo xulnaa si koota ah. Aan dhammeeya su-aasha. Marka annaga haddaan jidkaa marno, Maxamedow, adigaan ku weydiinaya, asxaabta kale daawanaysaa, ma cadaalad darraan samaynay? Maya, maanaan samayn. Waayo haddaanan agaasimka idaacadda la xidhiidhin oo aan qofkii shaqaalaha gooni ula soo xidhiidhno, waxaa isku dhacaya shaqaalihii iyo agaasimkii. Marka sometimes waxaa laga yaabaa qofka wax tabanaya meesha uu wax ka taban lahaa ama halka xaqiisu ku maqan yahay in mararka qaarkood aan u ekaano humaag ahaan, waa dhici kartaa. Sidaasay tahay haddana waanu qaadanaynaa oo macnihii kama gelgelino annagoo ka qaylina lanama arko. Waxbaanu ka barannaa. Waxyaabahan ka baranayna waxaa ka mid a, Maxamedow, haddeer inaan ognahay asmaab aanu ognahay liiska inta wariye ee aan ilaa hadda ka qaybgelin fursadaha ay MAP bixiso. Sidaasi darteedna waxaa noo sahlan haddeer ilaa sanadkan 6dii bilood ee ugu dambeysay noo sahlanayd.
Maxay uga qaybgeli waayeen?
Tirada dadka iyo waxaa kala badnaa resourceka la helay.
Waxaa leedahay eedahaas ku qotomaa inayd cadaalad u qaybin tababarada oo saxafiyiinta qaybtood idinku eedaynaysa inaad dad gaara saaxiib la tihiin. Waxaa eedaha iskale dadka mas-uuliyiinta ka ah warbaahinta, eediina idinkaa leebsan.
Inta badan, Maxamed, oo dadka naga cawdaa waxay u badan yihiin dadka tababarada hore inta badan ka qayb galay.
Saxafiyiinta tababar
oo aanu aaminsanahay inay intooda badan qaarkood raadinayaan xaq aysan lahayn. Waayo annaga marka aanu matalan tababarayno wariyaal tababarayno, waxaa shuruud ka mid ah horta kow, tababarkan yaa ku habboon oo ka faaidaysanaya? Labo, waxaanu la xidhiidhnaa idaacadda. Saddex, freelancerka hab gooni oo aanu la xidhiidhnaa jira oo dadka aan markaa iyagu goonidooda u madax bannaan. Afar, waxaanu hubinaa qofka tababarkan ka faa'iidaysanaya inuusan tababaro kuwan la mid oo kale hore u soo qaadan, oo hadduu qaatay aanu faa'iidadaas markaas siino mid jaaniskiisu u bannaayay. Marka waxaa laga yaabaa qof iska dhexalki waayda inuu nacaanto, waana la iscanaananaya. Mana nihin malaa'ig oo wax badan baa naga khaldami karaya. Wixii naga khaldanna waan garowsiisanay. Laakiin inta badan waxaan ku leeyahay eedaha noocaasiya waxaanu ka baranay inay u badan yihiin eedo aan la marin jidkii saxdahaa ay lahaayeen oo ma garanaysaa mas-uuliyad aanan lahayn dushana laga saaray, ama kuwa wax ka jiraan laakiin somehow qaabka ay wax uga jiraan aanan isku fahmin annaga iyo qofka markaa cabanaya. Midda kale, waxyaabaha intaasii dheer waxa weye eedaha qaarkood Facebook baan ku aragnaa iyagoo ku jira 90%, laakiin eed xafiiskayaga timid oo ah war qofkaasaan ahay, wariyaan ahay, journalistaan ahay, ururkan ka mid ahay, waxaan tabanayaa wax noocaas, weli dacwado noocaasa xafiiskayga laba dacwadood baa yimid keliya intii aan shaqaynayay. Laakiin eedaha Facebook aan ku aragnaa waxay iskaga badan yihiin milyaan milyaan. Intooda badanna waxaan ku tilmaamaa inay u dhaceen hab kheyr mas-uulnimo ah, laakiin saasay tahay haddana waan aqbalaynaa maadaama aan anagu kursiga.
Xarunta aniga mas-uul ka ahay ee warbaahineed, haddii tababarka MAP maalin walba aan hal qof soo diro ama laba qof soo diro ama laba qof soo diro, dadka kalena aysan ka qayb tababarka u baahnayn aysan ka qayb qaadanayn, MAP ma leedahay role ay kula taliso dadka mas-uuliyiinta warbaahinta ka ay tiraahdo waxaa loogu talagalay hebel oo tababar asaasiya weeye, ama dad noocaasa loogu talagalay, Maxamed Siciid oo maalin walba tababarkan yimaada tababar u baahan yahay?
Hadda waxaan aaminsanahay annagu xaruntaada inta qofa tababar qaadatayna waan ognahay, intaan qaadanna waan ognahay. Haddaad xasuusato tababaradii ugu dambeeyey, xarun kastaba sidii aan kula soo macaamilno baanu la macaamilna inaanu dhahno hebel ama heblaayo ayaa tababarkan looga baahan yahay inay ka soo qayb gasho, annagoo markaas faragelin gooniya sii samaynayna oo ah inaanu hubinno dadka aan weli jaaniska helin ee si kale looga tusaale ahaan qof.
Experiencega ah, 5 sano, 6 sano, 7 sano experiencega ah ee khibradda leh ee idaacadda intaasoo program uga mas-uula, idaacaddu ma danaynayso inay 4 jeer ama 4 maalmood ama 5 maalmood uu fasax ka qaato tababarka. Marka had iyo jeer waxay soo dirayaan qof ay ka maarmi karaan. Dhibaatada ugu faraha badan ee nagu dhici jirteen taas ahayd, laakiin hadda ma dhacdo. Annaga iyo agaasimayaashiina waa isku fahnay arrintaas, si fiican ayaanan u wada shaqaynaa. Dabcan waanan u malaynaya, Maxamedow, in ay sii yaraanayso cabashooyinka noocaasa.
Marka laga yimaado tababaro iyo waxyaabaha asaasiyaad oo qabataan, maxaa kale guuda saxafiyiinta?
Annaga sideedaba saddex shaqaan ka shaqaynaa. Laba shaqo waa la qabtaa, shaqana weli lama qaban. Laba shaqo waa la qabtaa, oo labada shaqo waxa waaye waa difaacidda dhinac kastoo ay tahay iyo horumarinta warbaahinta ee dhanka qaanuunka, iyo in maskaxda wariyaha iyo habka uu u shaqaynayo loo raadiyo fursado iyo hab loo tababaro. Labadaas macnihii si aada ayaa loo fuliyaa intii ay MAP jirtay. Qodobka saddexaad ee aanan weli si wax badan laga qaban waa qodobka la xidhiidha xuquuqaadka gaarka ay leeyihiin journalistayaashu, oo ah matalan wariyo kasta inuu macnihii heshiis kula jiro idaacaddiisa, MAPna ay wax ka ogaato, in la eego xuquuqaadka iyo wacyiga ay ku shaqaynayaan wariyuhu oo loo advocate gareeyo, in la qiimeeyo mushaharaadka iyo qaabka ay u shaqaynayaan. Taasina waxaan rajeynaya haddaanan 2017ka wax ka qaban in maamulka naga dambeeya uu sii ambaqaadi doono, waayo oda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Ururka shaqadiisuna waa shaqo u baahan long time inay dhisanto oo wakhti dheer ay u baahan. Marka dabcan waxaan aaminsanahay in kaalintaas saddexaad ay tahay kaalinta weli ururka uusan wax badan ka qaban.
Gundhigu ahayd kala jabkii golihii fulinta MAP waxay ahayd dhisitaankii ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ loo yaqaano, oo ilaa hadda laba garab kala ah: garab ay hogaamiyaan Maahir Jaamac Aadan iyo Macalimow, iyo garab ay hogaamiyaan Sheikh Aduun iyo Cumar Faaruq, oo labaduba si siman saxafiyiin MAP ka mida oo Puntland joogaa ay ula kala socdaan. Arrintaas way idin saamaysay, guddigiina fulinta idinkala jebisay. Waxyaabihii heshiisyadiinii ku jiray waxaa ka mid ahaa inaysan guddiga fulintu ka qayb qaadan arrimaha noocaas iyo dhaqdhaqaaqyada noocaas ah. Misena muddo kadib waxaa warbaahinta looga jeeday saxafiyiinta qaybtood oo ku jira ururka fulinta inay u ololeynayeen ama taageerayeen ama ka dhex socdeen. Arrintaasi xagee bay MAP hadda ka taagan tahay? Yaase la shaqaysan xil?
Annagu waxaan ka taagannahay wixii lagu heshiiyey. Ciddii laakiin wixii lagu heshiiyey ka xadgudubtay iyaga ayaa la weydiinayaa.
Saameyn shaqo ma idinku yeelatay?
May, annaga saameyn shaqa naguma leh, saameyn shaqa naguma leh, sababtoo ah qaanuunkeena wuu iska cadyahay, heshiiskeenana wuu iska cadyahay, shaqadeennana waxay u socotaa si hufan oo aad iyo aad u wanaagsan. Su-aalahaasna waxaan jeclaan lahaa ciddii aad ku tuumayso inaad weydiiso.
Meelaha inaad ka gaabiseen lagu tilmaamo waxaa ka mid ah bixinta kaarka xubinnimada ururka oo aad bilowdeen, saxafiyiinta qaybtood qaateen, qaybna aysan qaadan. Maxaa sabab ah?
Waxa sabab waa dhaqaalaha ee soo gala saxafiyiinta, sababtoo ah kaarhku wuxuu ku xidhan yahay dhaqaale, dhaqaalu ku xidhan yahay. Journalistayaasha intooda badanna inta adiga kuu shaqaysa ama kula shaqaysa waxaad siisa waa taqaanaa. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta arrimo dhaqaale, laakiin haddeer waa reform garaynay. 2017na waxaan rajaynaynaa inay si fiican u socoto. 2016na dad badan baa bixiyey, 2018 dad badan baa bixiyey, laakiin cilladdu halkaa kama ay jirin. Cilladdu waxay ka jirtay muxuu kaga duwanaanayaa qofka kaarhka bixiya qofka aan kaarhka bixin? Qofka membershipka bixiya waa inuu yeesho astaamo ka duwan qofka aan membershipka lahayn. 2017na waynu arki doonaa. Waana shaqo iyada laftigeedu korriin u baahnayd iyo wacyigelin u baahnayd. Tusaale ahaan, how many, intee journalist ayaa fahansan inay bixiyaan membershipka? Qaarkood maba fahansanaba. Hadda qofka Facebook wax ku qora, qofka maanta warbaahinta soo galay, qofkii 10 sano ka hor soo galay MAP, qofna wuxuu ku leeyahay maanaad iga xigtaa MAP. Waa problemada waaweyn ee hadda ururka hortaagan weeye, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu xal u helnay. 2017na arrintaas la heli doono. Qofka membershipka bixiyaana wuxuu heli doonaa xuquuqaad ka duwan qofka aan membershipka lahayn. Marka sababta ugu weyn ee membershipku dhaqaaqi waayo waxa weeye MAP oo dhexdeeda markaas keeni weyda istaraatiijiyad qofka kaadhka bixiya, aqoonsiga bixiya, inuu kaga duwanaado, wax kaga duwanaado qofkaan aqoonta, qofkaan kaadhka bixin. Marka tii waqti bay qaadatay. Maya, way dham istaraatiijiyad waxay ahayd la rogrogayay.
Marka istaraatiijiyadaha la dejinaya, caqli fara badan baa laisu keenayaa. Caqligaa faraha badan ee laisu keeno wuxuu ku ogolaanayaa inaad la timaado hab macnihii macquulah oo macnihii ururku markaas uu ku adkaysan karo ama uu fulin karo. Waxyaabaha ururku istaraatiijiyad ahaan uu qaadan karo waa inay tahay wax uu fulin karo. Istaraatiijiyaddu hadday noqoto waxaanad fulin karayn, waxay noqonaysaa waxaad ku fashilto. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, 2016 iyo 2015 dadkii bixiyey membershipka aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, laakiin waxaan ka xumahay inaanan siin xuquuqaadkii gaarka ay naga lahaayeen. Laakiin 2017 qorshe cusub ayaanu dejinay oo qofka membershipka iska leh uu noqon doono qof isagu gooni u leh macnaha xuquuqaad ka duwan qofka aan membershipka lahayn.
Gudoomiye, inagoo gabagabada barnaamijka kusii siqeynaa, waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo khibradaada iyo sidaad u aragtid. Dad badan waxay aaminsan yihiin oo saxafiyiina oo aqoon leh shaqada maysan kusii jiri karin dad yaryar oo soo gelaya, maxaa la yidhaahdaa, xeer iyo wax kala xakameynayo aan jirin. Marka waxaan uga socon hadda la baasgareeyay, baarlamaanku ansixiyeen, muxuu ka qabanayaa inuu ilaaliyo tayada warbaahinta?
Waxaan aada u rajeynayaa inay tahay halka boogto ay u wada bogto. Sababaha xitaa membershipka MAP loo bixin kari waayey ama loo wada dhaqaajin waayey waxaa ka mid ahayd yaa journalist ah. Ma garanaysa, Maxamed, hadda inta journalist ah iyo shuruud ay journalist ku yihiin? Nobody knows. Qofkii microphone qaatay, qofkii idaacad ka shaqeeyey, qofkii Facebook wax ku qoray, qofkii website wax ku qoray, qofku maalin allaaliya maalinta uu doono ayuu odhanayaa journalist ayaan ahay. Wax right ah ama xuquuq ah oo ama MAP ha haysato ama cid kale haysato qofkaa lagaga xanibi karaana ma jiro. Okay, waxaan u baahanay markaa in ay jirto wax classification oo caddaynaya qofkani waxa uu journalist ku yahay. Waa in la helaa diiwaankii journalistaha. Diiwaanka journalistaha in la helo waxay ku xidhnayd xeerkan in dib habeyn lagu sameeyo. Dib habeyntii xeerkana waa lagu guulaystay, xukuumadduna aad bay u fahantay, aadna way ugu mahadsan tahay, baarlamaankuna way ansixiyeen, aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaa hadhay keliya in la dhiso guddigii arrimaha ka shaqayn lahaa iyo meelmarintiisii. MAPna waxay ku rajo weyntay 2017 shaqada ugu badan ee aan ka shaqayn doono ama aanu rajaynayno in beesha caalamku nagala shaqayso waxa weeye xeerkaas iyo sidii loo horumarin lahaa. Marka la helo journaliste la yaqaan oo la yaqaan shuruudda uu journaliste ku yahay iyo aqoonsigii journalistnimo, markaas ayaa MAPna waxay helaysaa fursad ah in membershipkeedu uu noqdo membership macno leh. Markaasaa sidoo kale, Maxamed Saciid, fursad la helaya in dadka khibradda leh ama muddada dheer kusoo jiray mihnadan inay sii jiraan, sababta ah waxaa adkaan doonta haddii xeerkan la ansixiyo in layska soo galo warbaahinta. Laakiin maanta qofku microphone ma qaadi karaa? Saaxiib ma leedahay idaacad ka shaqeeya ama agaasimo ka ah? Inaad erkaa ma leeyahay website ama idaacad ma leeyahay ama adigu ma leedahay? Intaasaa kaaga baa warbaahinta ku shaqeynaysa. Marka waxay la mid tahay hadda askari inaad noqoto waxay u baahantay qori ma qaadi karaysa. Journalist maanta inaad noqotana waxay noqotay cid magaranaysa microphone kuu dhibtay ma heli karaysa. Marka taas ayaan rabnaa in laga gudbo. Xeerkanna waxaan rajeynaya hadduu shaqeeyo in wax badan laga gudbi doono. Waxaa kaloo suuragala, Maxamedow, in dad badan oo isu arka hadda inay yihiin wariyaal oo laga yaabo inaan ku jiro anugu, in laga yaabo shuruudaha soo socda inay ku hari karaan.
wariyaal, inay ku haraan, Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Faysal Khaliif Barre. Guud ahaan barnaamijkii kulanka SBC oo toddobaadkan Garow idinka imaanayay aana ku wareysanaynay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre, oo aan ka wareysanaynay arrimaha MAP iyo sidoo kale xeerka warbaahinta Puntland ee dhowaan baarlamaanku ansixiyey. Toddobaadkan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Faysal. Thank you.